Tan koowaad waxaan ku darsan lahaa ninka Muuse Bixi hortii caawa qodobka koowaad wuxuu ogolaaday ah waqooyiga galbeed ee Soomaaliya wixii dhihi jiray ama waqooyiga Soomaaliya buu ogolaaday. Taas waa madaxweyne Somaliland soo maray 32-daas sano, 33 sano oo ogolaaday intuu madaxweyne Soomaaliya la fadhiistay ma jirin ama Muuse Bixi ka ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, Muuse Biixi waa ninka keliya uu yiri, haddaad xasuusatid sida noo sheegay Mahdi, wasiir wasaarihii hore, ku-xigeenkii marna wasiir wasaaraha soo noqday Soomaaliya, uu yiri gaariguu khalkhal kaga degay markii lagu yiri lacag baa lagu siinayaa, xataa wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya federaal noqdo. Qodobkiiba caawa rumeeyey. Haddaa Liibaan xasuustid, 2020-kii Mahdi wuxuu noo sheegay ninkaasu inuu markii Farmaajo la kulmay lagu yiri lacagta lagu fasaxayaa, $10 million baa lagu siinayaa, inuu khalkhal gaarigii Farmaajo galay. Caawanan waxa aaminsanay taa aaminsantahay oo ah Muuse wuxuu halkaa u galay inay lacag tahay. Muuse waa Muuse Baloor. Muuse nin lacag aada u jecel weeye, waa nin aada iyo aada iyo aada xoolaha u jecel. Muuse marka halkaa waxa maanta geeyey maaha ficil iyo soomaalinimo iyo tol iyo in isku soo noqdo. Waxa halkaa geeyey Muuse 99% waa lacag inuu helo. Sababta boloradii iyo layskii blaceka Hargeysa iyo kii Cerigaabo wixii uu iibsaday. Marka maanta hadii lagu dhaho Muuse 20 milyan baa lagu siinayaa, aya u saxiix inay waqooyi galbeed tahay, warqadii koowaad weliba waa qodobka koowaad ku saxiixay. Taasna waxaan tusaysaa Alcadaalo meeshan 7 sana kasoo hadlaynay ku dhawaad. Muuse aad iyo aad baa u naqaanaa, Muuse aad iyo aad baa u naqaanaa. Muuse waa nin aad damac u badan, waa nin xoolaha jecel, maaha nin qadiyadda iyo waxyaalaha soomaalinimada waxa laga ka sheekeeyaan jecel.
Miyaad is leedahay waxaan lacagtaa iyo nafiskaa siyaasadeed mooyaane wax kalaa ku dhex jira ama ka soo baxaya Soomaalida waaqiceeda adoo bariga galbeed basaaka og?
Haa, may, Muuse soomaalinimadii waxaas inaad Soomaalida waxaas shaqaysa maaha.
Waay, aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsanta. Ninkaasna waxa weeye qodobadaasu dabcan dul istaagay oo uu aragtiisa ka dhigtay. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, Soomaaliya haddii laynagu darayo waaynu Garxajisnay oo la yidhaha Soomaaliyaynu tegaynaa, laandheeraha deegaanka iyo gobollada fadhiyaynana, laakiin maba taallaa oo ma jirtaa? Waa maya. Waaqacina hor yaala meye? Waa maya. Soomaaliyada la sheegayo waa laynagu darayaa, iyadii baama midaysnay. Ninkana ku dhacyo xiniya ma laha, wuu lacag doontay, nafi siyaasadeed buu daydayaa. Gobolla waxaa kusoo hadhay intaa yaree kusoo hadhay Somaliland ee burburtay baa dul fadhida. Karti iyo nafis siyaasadeed iyo karti iyo mabda iyo aragti iyo philosophy intaa dhaafsiisan oo aan ahayn nafiska iyo hunguriga waxaan ahaynin meeshaa ma dhex yaallo, kamana soo baxaya. Waa fahamteen? Waayo markii dambaaba dee gadaal ka baqdayba, isagoo lacagta ugu badnayd la siiyey. Anigu dowladdii hore anan ah intaasoo lacaga iyo in kursiga looga dogo iyo in loo baneeyo oo Saleebaan uu ku yiri waan imanaya, waan samaynaya, haddana waa kii kashkashleeyey. Fule wey, fule wey. Cusmaan Warsame Jiir, ana 2 minute, 1 minute break baan maqanahay. Do join us qadka telefoonka. Cusmaan baan kaga sii tegaya. Soo dhaw Cusmaan, lagu maqlay, adigaa ku wata koobiyaan soo qaadanaya.
Waayahay, waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee may iyo maxaa tiri jareer iyo jileec, the world in the world kasoo dhegeysanaysa idaacadda Alcadaala 7 sannadood oo dhow. Aad iyo aad baan idin salaam. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa sidaa laydin sheegay, waa oday Cismaan Warsajiir laydhaa oo ka tirsan odayaasha beesha Garxajis. Aad iyo aad ba umahadsantihiin idaacadda 7-da sannadood ku socotaa, dadka rukunka u ah ee dhidibada u aasay ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. De waa isla fahanteen caawa yani halkaa wax kasoo baxayo oo soomaalinimo iyo dana Soomaaliyeed aanay ka jirin, inay dana shaksiyaada iyo culays daneed oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh ay mawjadaha iskaga jeedinayaan ay noqotay. Marka xaruntii Soomaaliya laga imaka laga maamulayo Ismaaciil Cumar Geelle fadhiyo ayuunbaa lagu kala magaranaysa sidii laysaga qaboojin lahaa xaaladaha taagan ayaa magaranaysa ayay meesha laga hadlayey. Adduunyadana waa la falanqeynayay sidii lacag loo heli lahaa.
De ragga qaarkii sida Muuse Bixisaa u sheegteen, rag badan uu sheegay, Muuse waa nin adduunyada ku hadla, waa nin dadka ku dila adduunyada, waa nin dhulkii Ilaahay, arabkii Ilaahay, kuwii cidi wixiiga agoonta ka qaaday, siday inoo sheegeen idaacadda ay ka sheegeen dadkiisii. Marka waa hanti urursi iyo inay kuwii shacabka u timi jiray yidhaahdaan Muuse guul soo gaadhay oo berito airportka Hargeysa durbaano loogu tumo qoladii heegisinkii iyo wixii dee jindagaagayga ahaa. Xaaladda waa intaa, waa isla garanay. Faa'iidada ku jirta madaxweyne Firdhiye iyo waxa weeye waa soo dhaweynaya wixii Soomaali midaynaya, waa sax. Arrinkaas Soomaalinimada ee ah beesha Garxajis haddii lagu daro Soomaaliya gobolada waqooyi, maxaa faa'iido ugu jira? Innaga waxaanu nahay the king of the king, suldaankii ummadda Soomaaliyeed baanu nahay markaa iyo awalba ahayn. Waxaanu noqonaynaa dad dadku Soomaaliyeed ay weydiiyaan oo la tashadaan oo imikana aanu nahay. Waxaa la wax naga xumaanayaana ma jiraan, balse ku dhace arkee yaa odhan kara waxaanan anigu saxeexin Xamar baa la tegayaa? Hu yaa odhan kara, afkiisa ka odhan kara? Shalay baa dadkaygii lagu xasuuqo, 10,000 oo nin ay dadigaga dhinteen oo la yidhi Soomaaliya u socda, inta calama laga taagtaagay oo odayaashii taagtaagay qaarkood ay nool yihiin, garanayo Hargeysa ay joogaan oo weliba annaga ay noo shaqeeyeen, reerkayga qaybo ka mid ah ay u shaqeeyeen ganacsatadayda. Marka xaaladaasina way taagan tahay. Kartina umay dhalan noocan imika joogaa inay Soomaali midayn karaan, umay dhalan. Waa daaquudo xunxun oo liita oo qabyaaladi ragaadisay oo xasada oo rabo uun inay waxuun dilaan oo dadku isdilo oo dhiigga biniaadamka uun ay ku casheeyaan. Marka xaaladdu waa sidaa inta badan raggu ay ka hadleen, balse waxaan halkan kala hadlayaa beesha Garxajis. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, maar walba waa inaad diyaar tihiin, maar walba waa inaad diyaar tihiin. Waxaa ka horsay Soomaaliya la tago halkaynu socono inaynu gaadhno oo ugu horreeya inaynu maamul goboleed yeelano. Garxajisland u diyaar garooba, naf iyo maal iyo talo iyo tusaale iyo cudud iyo ficil ugu diyaar garooba, rag iyo dumar. Sidaa isu liisteynaysan isu liisteeya, u diyaar garooba. Cid aynu ku duulaynaa ma jirto, deegaankeenna innagaa iskale, innagaa iskale. Wax ay cid oo aynu daba fadhiisanaynaana ma jirto, walaa ina Ciro, walaa ina Caddo Guda, midna ka yeelayna Suldaan Cali. Inama odhan karaan waxaa joojiya, inama odhan karaanba.
Waayo aad iyo
Bulshada waa salaamaya, ha u diyaar garoobaan beesha Garxajis Liibaan, ha u diyaar garoobaan baa leeyahay maamul goboleedkii Garxajisland, wax kale ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Yaan Yaan dadka meel kale lagu habsaamin, yaan meel kale lagu habsaaminin. Waan salaamaya bulshada o dhan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cismaan Warsame Jiir aad iyo aad buu mahadsan yahay, intaana wuu raacsaday, laakiin topigeenu caawa runtii intaas inaan idiin tilmaamo oo aan idiin sheego haddii ay wax jiraan. Aniga qof systemkaa iga waran camal kale ma hayo, systemka Hargeysa camal kale oo aan intaa ahayn oo systemkaasi uu ka shaqaynayaa ma jirto oo aan aragtida ahayn. Siyaasadda Xamar qof dhex fadhiya baanay, Soomaaliya dhan qof dhex fadhiya baanay. Waaqaca iyo realityga iyo factiga figureka meesha taallaa ma jirto. Shirkii ka cuslaanaa idiin tilmaamaya.
Waxaan doonayaa.
Calaykum asalaam. Shirkii ka cuslaa wuxuu ahaa shirkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gelgelay ninkan. Wuxuu duldhigay maal khayralxada oo ay bixinaysay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar. Laba dowladood baa bixinayay. Waa shirkii uu maalinta qarka u istaagay, uu kacay, uu fadhiistay, uu naqaskaa kasoo buuday markii lacagtaa loo sheegay. Wax badan oo daaha dabadiisa aanu qaranayna jirto oo aanaan sheegaynin.
Laakiin naqaskaa ka soo buuday. Waa maalintuu khalkhalay uu gaadhiga kala koray. Shirkaasaa ka cuslaa oo fundamental oo Ismaaciil gelgelay. Haddaba maqlaysaa, lacagtana may ahayn lacag ay Soomaali bixinaysay. Laba dowladood oo dalka midaynayay berigii Siiraanye iyo dowladdii Habar Jeclo xoogay baa laga xoqday Turkiga. Hal qodob baana Turkiga loo sameeyey oo doonaya dalka inuu mideeyo. Qodobkii loo sameeyey waxay ahayd in laga qaado lama wada hadli karo. Turki baa ka qaaday, lacag baana lagu qaaday, baarlamaanku Siiraanye u qaybiyey. Qodobkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa la daandifeeyo, la tuuray. Saakana tan dunsan ee baaba'san cidina lacag ku bixin mayso, qarashna ma yaallo. NGO-ga yar ee uu ka shaqeeyo, muxuu ahaaye, adduunka lacagta lagaga qaadanayo deynta ayuu isna kasii furanaya sub contract NGO. Haddaa maqlaysaa, dowlad Soomaaliyeed oo 30 sano la arkay ma jirto. Waa qolada Hawiye dareyska xidhatay ee namadooda eryanaya ee Al-Shabaaba ee goboladii Hawiye, Hirshabeelle iyo intaa Jareerweynta iyo Beelweyn degaana kala eryanaya, iyo Daarood oo maamul goboleeda isku haystaa. Laba Daarood waxay isku haystaan Jubbaland, laba Daaroodina Puntland iyo Khaatuma isku haystaan. Waxtay dowladda sheegaysaa. Halkana waxaa contract yar ku ah qola Mareexaan oo Caabud Waq deganayo, qola Dhuusamareeb degan oo Habargidira. Waayo, dowladda Soomaaliyeed waa tii qarnigan aynu ku noolnahay. Colaadihii 30-ka sano iyo dadka subcontract cashuurtayda cid ka gurta dowladnimadii marka la waayo, qolo waliba waa taa qoobad yar samaysatay. Qoobadaynu inaga Isaaka Muuse isku dilaynaana waa tan Burco iyo Hargeysa. Qabiil qabiil xukumaa ma jiro. Somaliland baan wax xukumin. Haddaa maqlaysaa, berri markaan imaadaydun daawadayaal ka noqon doontaan. Somaliland baan wax xukumin, cid kalaan wax xukumin. Meeshan qof waliba kartidiisa, deegaankiisa iyo gobolkiisuu ku fadhiyaa. Habeenkaasa wuxuu odhanayay inuu baxsaduu doonayo, saa layidhi weliba magangelyaa lagu siinaya. Marka dambena madaxweynaha lagaaga kacaya, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoosena lacag baa loo qaybinaya. Kursiga Farmaajaan ku fadhiya waan kaa kacaya. Caawa Xasan Sheekh miyuu kuli kursigaan kaa kacaya? Isagii baa musharaxa, isagii baa u yimi nafi siyaasadeed. Kanna me waxaa ku dumay hal containerkii yaraa Hargeysa. Ninkana waa musharax, qodobka dastuurka meeluu ka banaystay. Xasanna laftiisa musharax weeye. Ma odhan karo hal qodob baa ka soo bixi lahayd. Maca Irir Samaale wax kasta dhaha. Haddaa maqlaysaa, gobollada Waqooyi Galbeed ma kala go'ayaan, waxaynaanu ahayn laba dowladood oo isku darsaday. Qodobka miyaa ku aragteen? Miyaa aragteen? Yaa qori karaa? Ma Xasan baa qori karaa? Ma saxiixi karaa? Ma saxiixi karaa Xasan? Wuu qowracay. Haddaa maqlaysaa, in wadahadal la galo waxaa ka horeeya in la qeexo cidda wadahadalka gelaysa. In cidda wadahadalka gelaysa la qeexo. Bal warqaddaa ninka soo saara ku dhacale waa kee ee odhan kara 1-da Luuliya waxa midoobay kan iyo kan? Carqalada Lascaanood ka taaganna waa ti Somaliland dhexdeeda ka taagan. Cidda qori kartaa waa iyo xildhibaanadii Daaroodku ka baqanaya. Reerka ugu xildhibaanada badan leh ee kursiga musharaxa lehina waa Daarood forna majoro. Saa Irir Samaale iyo ciddaa meel ku shiraysa ka sheekaynaysaan oo filan riwaayada dhiibaysaa. Waayo, ninka colaadda intaa lag Daarood isoo istaagaya Xamar Jabuuti ku qoraya, ma Ismaaciil baa? Ma Saadiq John baa? Ma Muuse Biixaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa? Waayo, cidda qoraysa forna majoro. Dalkan waxaa lagu kala baxay qof waliba inuu deegaankiisa haysto. Colaad baa ka dhacday Daarood iyo Hawiye, Isaaq, dadkuu kala yaacay. Saakana Daarood baa sii kala yaacay, Hawiyana uu kala yaacay, Isaaqna uu kala yaacay. Qolo waliba kursigeeda inankeeda u ordaysaa. Soo maydaan fahmin qodobka? Lama qorayo. Marka wax Somaliland ictiraaf la yidhaahdo idiin taaliyo wax wadahadali ma yaallo. Burco iyo Hargeysana yaa la iibinaya? 30 kilomitir buu Musabixi ka soo jeedaay. Annagana haddii la yidhaha Soomaaliya tegaysaan, dee Soomaaliya laan dheeraadana. Saakana dhowr iyo toban xildhibaan oo majoritiga Isaaq baanu ku fadhinaa. Wasiirkii maaliyaddana waanu haysanaa, ka kale waanu fadhinaa, 60-kiina guddoomiyaha baarlamaankaanu fadhinaa. Boqolaalka ciyaalina way kala shaqo tegayaan. Burco iyo Hargeysana annagaa leh. Waa fahamtay maan u malaynaya. Marka dadka nafiska siyaasadeed raadinaya ha ku mashquulina, cadala ha ka dhiganina. Annagaa idiin keenina ma waraal akhbaar hortiina dhigayna. Sababtaanu Xasan Sheekh taa u qoraynin waa baarlamaanka Daarood Hawiya madaxweyne ka dhigi maayo inuu issharaxo mar labaad, waa inuu Daarood kala qaybqaybsado, qaybtiisa helo. Shalayna waxaa kursiga saaray waa Jubbaland iyo Puntland. Daarood baa kursiga saaray iyagoo isaryanaya. Haddaba fahanteen, maantana inu Waqooyi Galbeed waa mid. Bal Ismaaciilna inan buu idinka qabaa, Xasanna waa Hirir Samaale, dowladda Jabuutina halkanaa la fadhiyaa. Bal hal qodob ka soo qora, waa intaa weeye.
Mana ima ma idin hor istaagi karaa? Ma odhan karaa Soomaaliyaan idinku dara berri markuu safarka ka soo dego? Maya, taasina may weeye. Ma fahanteen? Waa nafis siyaasadeed waxaanaan idin hor dhigaynaa ee hortiina yaalla, waaqaca meesha yaalla. Lacag weeye. Muuse lacag buu daydayaya, nafis dhaqaale iyo nafis siyaasadeed buu daydayaya. Xasanna campaign buu ku jiraa. Ninkana Saylac iyo Jabuuti iyo Saalaan meesha isugu keenay, sawir kale uu isaguna jilaya. War waa intii isugu timi smoke ninba in baa la marsada. Dhulbahanta nabad baan idiin keenay bini, mar dambe idin soo wereeri maayo. Ee xildhibaanadiina Dhulbahanta ii diyaaraya kursiga. Haddaa maqlaysaan, gobolladii Waqooyi Galbeedna idinkumaan qorin. Siyaasi kursigu isku dul sharaxaya. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana waan furay buu leeyahay caalamka. Dhibaatadii Lascaanood ka taagnaydna odayaal baan ka soo saxeexa. Wixii kalena waa kanaash wanaash. Muusena wuxuu ka daydayayaa in yaroo halkan ku rito. Waa nusbaloorkii unbaa ka dhex galay siyaasaddii. Haddaa maqlaysaa, xiniyana ma laha habeenkii Farmaajo u qaadan laha kartii xiniya leeyahy ee gurigu ka soo dhacay, yidhi walaale waa runtaada, waan qaadanaya, waan samaynaya. Ee ina jirta ka daba hadle Saleebaanna la yidhi waxay diin imanaya Abi Axmed iyo Farmaajo Hergeysa laga soo degayey. Waa fahantay bar malaynaya. Soo si waxaan lama haysataan siyaasadda. Alo, asalaamu calaykum. Si wacan baa intaa u fahantay, soo maaha? Kaleer weeye. Marka siyaasadda iyo waaqaca dalka yaalla waa inaan labada isla jaan qaataa. Wixii kale humaaga ee dacaayada ee media war waayad, Irir Samaale iyo meelaha cid ku shirtay war waayad. Haddaa maqlaysaa, Xasan Sheekh intuu soo fadhiisto idinma odhan karo Irir Samaalaana. Xildhibaanadii Jubbaland, kuwii Dhulbahante, kuwii Majeerteen, kuwii Ogaadeen, balaay oo dhan baa meesha fadhida, iyo kuwii Mareexa. Haddaa maqlaysaa, intaasaa Xasan ka codaynaysaa. Haddaa fahanteen, Digir iyo Miriflana reeraha Hawiya qoladan kale dhinaca saarta Daarood. Dalka ayaa markaa ka talinaya degde wey. Hawiye kursi arki maayo, waayo Hawiyaa ku yaalla Irir Samaale adiga kaa iibsanaya. Shalay markuu madfaca kugu joogay Irir Samaale halkana jooga, waayo Daaroodka waalana Irir Samaala meesha ku shiraya. Irir Samaala shiraya halku yaalla, halku yaalla. 25-kii August bay Somaliland la qaawiyey. Ama Oramaha la ehel noqdaan ama sinjiyadda ha ka guuraane, Somaliland soo taa qaawane meesha taalla maaha. Sow taa qaawane lugaynaysa miyaanay ahayn? Hadday Jaarso walaalala tay iyo hadduu Samaala jiro iyo hadday Naasireed iyo Orama ka soo jeedo, saw taa qaawane cidlada taagana ninka waalan dhex taagan yihi. Ma labada daamood ee Liibaan iyo Muuse isku haystaan baa markaa la iibgeynaya. Hadduu Muuse caawa la soo hor fadhiisto, waa Liibaano daantaad iyo daantaydaba Soomaaliyaynu geynaynaa. Taasaa Soomaalinimada diidadoo Oromo sheegatay baa leeya Muuse. Haddaa maqlaysaa, annagu dad Soomaaliyaanu ahay. Waxaanaad sheegaysaana waa Soomaali. Baarakaad 30-ka sano nagu caayaysay. Ahlan wasahlan, 30-kaadii kilomitirna wax ku doono. Haddaa maqlaysaa, 3000 oo kilomitirna anaa wax ku doonanaya. Nina bileerkii ducaduu sitaa, nina baybiga ta lagu fiidhgaleeyuu sitaa. Marka ayaa kadaabad afka loo gelinayaa, caana beena la siinaya, waayo cidda la maaweelinaya. Nacalaa laangaab ku yaal. War dadku laandheera iyo kursi iyo siyaasad baa adduunyadu isku eryanaysaa. Wixii soo raacana waa qarash. Xamar lacag baa la isku eryadaa, Hargeysa lacag baa la isku eryadaa, Maxamuud Salemaan lacag bay isku eryanayaan. Dowladnimo Soomaaliya umaynaan diyaar garoobin. Waaqicuna waa taa Liiban afka ka sheegaya Garxajis. Xasan Sheekhna shalay wuxuuhi Xamar u nukaale wiilkaygii Saadiq Joonow Hawiyow soo bax. Yaa la iska iibinayaa. Saakana Hawiyaafkama soo marin karo. Kursigiibuu ku koray, laba Daaroodana uu soo kaxaystay, Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maqlaysaa, kana markuu kursigii soo waayey waa kaimka warqadda ka daba tuuraya intiisa yarayda Puntland. Waa iska dabatuurka iyo waraaqaha is waa daba socdaa. Dowladnimadu waa intanoo isafarsaa laandheerahoo marka dambe isafrka laangaabkana loo tago oo laydhaa idina intanaa leedii. Waa nidaamkii decentralizationka iyo sogolaanshaha sandulla laysku yihi. Haddii kale qof la aqoonsanaya ma jiro. Caawa haddaan Garxajis laan ka go'o, waa iyo qabiilkan aqoonsiga ka suga inaan Soomaali ahon Garxajis ahay? Waa iyo cidda aniga ay aqoonsanaysaa? Ma wiilka Abgaal ee Xamar fadhiya ayaan aqoonsi uga doonaya magaalada Hargeysa airportka? Ma Daarood baan aqoonsi uga doonayaa? Ma Jarteena Garowe fadhiya? Reerkaan aqoonsi uga baahana inaan Soomaali ahay iyo inaan degadan deganay. Ka i sheeganayaana si dowladdu sheeganayo ila shaqayso anigu igu qasbanye oo laandheera. Haddaad fahamto, 30-ka kilomitir Sacad Muuse ku qasbay in la shaqeeyo, Dhulbahantuu ku qasbay in la shaqeeyo, xildhibaan ahaan iyo adduunya ahaan. 13 xildhibaan baan golaha baarlamaanka ku fadhiya Soomaaliyeed.
Ee federaalka ku meelgaadhka waayo ninka laandheera iga dul tallaabsanaya, waayo Daarood baan iga dul tallaabsan karin, Hawiyaan iga dul tallaabsan karin, anigoo Garxajis ah maaha, anigoo Isaaq idinle dad iyo deegaanba deg hooyadaa 13-ka xildhibaan intuu Liibaan koonaha ku shiriyo ayaa la soo fadhiisay, hebelo lacagtayda keen, tii bankiga adduunkana keen, baaqigana keen. Reerka yidhaha magaalada Xamar nooga baxana ama Hargeysa nooga baxa ama Garowe nooga baxana, xaafad weliba deegaankeeday fadhiyaysaa, dowladima jirto. Haddaa fahanteen, dadkani markaa waa dad isku wada qasban oo iswada dul saaran. Waxaa la isku eryanayaa iyo waxa nafiska siyaasadeed loo raadinayaa iyo waxa laysaga daba tuurayaa iyo waxa laysku wada eryanayaa waa kursi. Ku degmo, ku barasaab, ku laba daamooda, ku Xamara, ku Hargeysa, ku deegaana, waa la isku wada qasbayay. Ta federaalkana ugu xildhibaana badanoo dhammaan xildhibaanadii baa la sugayaa. One man one vote-na maba jirto. Halkee la dhigaya? Ma sanduuq baa Mareexaan loogu geynayaa Gadow? Ma Maxamuud Subeer baa Kismaayo loogu geynaya? Ma Maxamuud Saleebaanka isaryanaya sanduuq loo soo dhigaya? Lascaanood baa la keenaya. Madaxweynaha Soomaaliyeed ay sheegan aniga ma Burco laygu keenaya sanduuqa? Ma weeye, waa forna majoorada ku meel gaadhka. Ilaahay baa sida tan dhigay. Sidanna waxa weeye ilaa ay Soomaalidu miiskaa wada fadhiisato, sidana xala. Waana sababta anigoo aqoon-yahana oo cilmi iyo aqoon sita aan Garxajiskayga gacanta ugu qabsaday. Waa sababta madaxweynaha maanta Soomaali fadhiya uu Farmaajo kaga tuuray Toleya Hawiyaan geela loogu dulqashay caasimadda, ila annagaa le naga baxa. Haddaan fahanteen, waa yarka cidda ka sheekeynaysa. Waa sababta Maxamed Saleebaan qoryaha isugu sito. Waa sababta Harti isu fahmi waayey ee tira annaguna dowlad Dhulbahanta haddii tumajaana. Waxaan leeyahay adeero, waa markayagii shalay haddaad tirahdeen waa markiina, waa markayagii. Sacuudi Carabiya ku dar, Oramadaad sheegaysa raac, Abiy Axmed hoosgee, Mustafa Cagjar baa Soomaalida inteedan ka mas-uule, Cagjar u dhiiba haddaad doonto. Yaa laga iibinaya? Yaa loo dowladaynaya? Yaa lala hadlaya? Heer federaal iyo heer degmo, Soomaalidu waa tii kala tagtay dowladnimadeedii 33 sano sidan loogu kala dareeray. Qabiil loo dowladayn karaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa, waxa inaga dhexeeya waa Villa Soomaaliya si guud inoo sheeganaysa iyo maamul goboleedada cidda fadhida halkaasoo caadi maydaan fahmin. Cid cid u dowladaynaysaa ma jirto, cid cid Soomaalinimo uga baahani ma jirto. Dhafoorkaygani waa Soomaali, afkaan ku hadlaya waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Awowgay baa Ingiriis warqad kaga qoray, kaasina waa Darwiish. Hawiyana Talyaani buu ka saartay, qolo kalena Adal Empire-na halkaasay fadhidaa. Cid cid u dowladaynaysaa ma jirto, cid cid ka Soomaalisanna ma jirto, cid aqoonsi Soomaalinimo looga baahan yahayna ma jirto, cid bixin kartaana ma jirto. Dalkana hal dastuur baa ka shaqeeya, waa kii 60-kii si guud u sheegtay burburay. Waaqaca ka shaqeeyaana waa qabiilada ay iswada hor fadhiya. Haddaba fahanteen, lacagta adduunkana haddii warqad la iska daba qoro oo musuq maasuq iyo corruption iyo intayadunamay soo gaadhin, adduunyadu iyadaa intay deer goosanaysaa. Saddexda maamul goboleedba hadday qoraan xooba kama aragne. Deynta adduunka yaa la siinaya? Soomaalida yaa loo cafinaya? Yaa lasoo siinaya hadday Puntland warqad qorto, Jubbalandna warqad qorto? Yaa la siinaya? Khaatumana warqad ka daba qorto? Ciddaa la siinaya waa iyo lacagta loo dhiibaya? Ma reer Xamar joogaa lacag loo dhiibaya? Habar Gidira iyo Abgaala, Mahad Salaad iyo Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waa loo dhiibaya dowladda? Mise afar nin oo Daarooda Xamar Villa Soomaaliya fadhiistaa lacag loo dhiibaya? Lacagtan la siinayo Soomaala la siinaya, hubka la bixinayana Soomaalaa la bixinaya. Haddaanay Soomaalidu dastuurkii kumeelgaarhka ahayna, hadeerayaalow jugjug meeshaada joog, in yaroo qaliilunbaa layna siinaya. Afartaynan ee ciidan ee meesha iska fadhiya ay joogto. Dowlad haddaynu doonaynana mujtamac baynu ku wada dhisi karnaa, haddaynu waali doonaynana 30 sanaba waynu kusoo jirnay. Sidaa weeye, aan kuu taliya ii talin maysid, aan wada tashano, wada tashanay. Afarta siyaasina saaxadooda siyaasadeed bay isku herinayaan. Kaa qaawanee NGO-ga ee Muuse Biixi iyo intan Xamar kasoo duushay iyo kan muxuu ahaaye caana qasabta Cumar Geelle, isna waa kaa abigiis iyo sayracdiisii ka qaylinaya, ka balooranaya. Ninba meel baa damqaysa, ninba meel buu waxa weeye diiradda iyo tooshka saartay. Nafis siyaasadeed baa meesha yaalla, hadal meel waayey ayaan idin leeyahay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibaano, waa ku salaam adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Waan kaa qaaday.
Magacaygu waa Yuusuf Abgaal, Hawiye Abgaal waxaysla waaye, ma fahad?
Soo dhawow.
Waa ku hambaliyay hayaa, idaacaddana waa hambaliyay hayaa. Anu dalka Maraykankaan joogaa, Yuusuf aa magacayga la yidhahdaa. Waxaa tahay Soomaaliga ugu adag, uguna dulqaadka badan, uguna adkaysimo badan. Guul baana ku rajayaa, taas waad ku ammaanan tahay.
Soo dhow.
Laguguna xaqiri maayo, wax gartaayna ku xaqiri maayo. Muuse iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Aarde wuxuu yidhi waraabaa hadda ka hor hal iyo nirig la raac, marka hashiyow iyo tagow hashi afartan naas kow kasi, marka cunugiyow yuu tagow faruuryaha jab kasi, marka wuu isku diray. Marka hashi waa riintay in nirigtu cunugu nugay rabtay, Allah iyo fiiriyow dhaha waxay ka nuugay, waxayse ku nuugay, ma fahat? Marka Muuse iyo Xasan, Muuse hal maray ugu dhaweeda dowladnimo, malay maqla horta?
Waa ku maqlahayaa.
Muuse hal maray ugu markii Farmaajo ugu dhaweed, taasna mistake uu sameeyey. Muuse marka Xasan lacag kusoo arki maayo. Xasan asaa guryihii dowladda iyo dhulkii danka guud looga taaglayahay, ma faham? Siga iyo caa'ilaadkiis wax xamarka yar lacag ku arki maayo. Marka waa nafsi siyaasadeed, meeshaasaa bun lagu soo caabayaa. Ninka la yidhaahdo.
Ma inagu maynaa furan inaynu dee madax dhaliilo oo dowlado kale iyo dadan aan cashuurta aniga iga qaadin aan dhaliilo Muusaha mooyaane. Laakiin aynu waaqaca guudun ka hadlano, nafsi siyaasadeed bay ahayd, sax. Ilaa halkani ha noolaata iyana noqon mayse. Haddaan reer Abgaal la yidhaahdo idaacadda u shito nina Xasan baa tuuga, taa af Soomaali maaha. Anigu ha noolaata ha iga dhigina qoladan Mareexaanka u shidatay idaacadda.
Waxaan ula jeedaa sidaa maaha. Waxaan ula jeedaa Xasan nin lacag bixiyo maaha. Doorashada soo gala waa ogeeday iyo dhibaatada uu maraa. Marka ma lacag baa lagu arkaya? Ma jirto. Ninka taas aaminsanna waa nin aan gu jirin. Xasan anigu adeerkaya arigaaf jinfa hoosaan isku nanoqod, qof waliba goofka inay leedahay. Soomaaliduna waa inay sida aad sheegtay, waa inay dowladnimo iyo ay ka shaqaysaa. Hadday ka shaqayn weysaan, nin waliba magaaladiisa ha ilaasho.
Absolutely.
Wax kaleetaa jira ma jiraan. Sababtay tahay dee ninna nin looma dawla, waxaan oo dhan adaa ka soo hadlay, ma faham? Oo ninna nin u dowladayn ma.
Wallahi ka tahay.
Ma faham? Mariixaan baa kala tagay, Majaartaan baa kala tagay, Abgaal baa kala guura oo kala guura. Jawhar u fadhiya Cali Guudla, Xalaalana Beledweyne fadhiya, ma faham? Waxaa islana galcadyo mase way qaaquuraya. Marka adeer, alaan dowladnimo isugu imaano ama nimankaa meeshaas kubishiinay ka doonteene kubishiinkoora ha cabaano, reer walibana deegaankooda ha dhistaano, ammaankooda ha ilaashada. Ilaa dowladnimo laga helo dastuurna saad sheegta kii 60kii noo waa adduunkuna kaasoo lagu yaqaan. Guul baana ku rajaya.
Aad baad umahadsanta. Waayo ninka Abgaalna de waa kaa sheegayaba in iska daa Soomaali la mideeyo ee Abgaal isku haysta maamul goboleedadii shalay la dhisay isku hor fadhiyo. Puntlandna ay ku kala tegeen Majeerteenki, Jubbalandta laguu sheegayaana ay tahay Mareexaan iyo Kismaayo qori isku hor fadhiyaan. Somalilandta dhehne laguu sheegayaana laba caaqil oo isku eryanaya oo marna buurta kala jeexan iyo buurta Gacanlibax isu fadhiisanaya. Saakana buurta singasingaha iyo taxisbiga weeyaane diyaar garooba iyadana ciyaarta qaybta labaad daawada. Waayo Soomaalida laydin sheegay, waayo dowladaha ka sheegaynaysa ila waa nawaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaanow, caqliga iyo cilmiga iyo cududaba Allaha kuu dhowro. Hadalkii waad dhammaysay oo sidii xaqiiqda u ahayd baad u sheegtay. Soomaaliduna waatay 91-kii kala tagtay. Aayadan Suuratul Qulaacudu Birbifalaq waxaabad moodaaba in Soomaalida loo soo dejiyey. Wa min shari xaasidin idaa xasada baa la noqday. Dadkii oo dhan waa laisku dhegay, waa la is haystaa. Annaga taayadii yarayd oo Garowe berigii meel ugama socdo, xabadii afka unbay ka bixin. Dhibaatadaasaa ka jirta. Koonfurtana waad ogeeda wixii ka socday oo ka dhacay.
Sax, si fiican.
Meel walbana waxay noqotay goofkaygii iyo mahan anaa iskale iyo meeshan anaa degan iyo meeshan ridaydii baa joogtay iyo laxbaa meeshaan ii daaqaysay bay Soomaalida wada noqotay, ma fahamti?
Si fiican.
Marka wax meel loo socdo oo jiha loo socdo ma laha. Waxaynu saarannahay awr indhaha ka xiran baynu kulligeen wada saarannahay. Waa dad dhan oo waxaanu nahay aan ujeedo aan noloshoodaba ka lahaynba. Marka nimankaas meesha kusoo shiray dee lacag un bay kala qaybsanayaan. Daynihii deeqdii, dayntii la yiri waa la cafiyey baa waxaa la rabaa nin walba qismigiisa inay uga soo aado. Dayntaasna in la qaato way adag tahay, because maamul goboleed kasta warqad buu qorayaa. Jubbaland baa soo qoraysa, Koonfur Galbeed baa soo qoraysa, Galmudug baa qoraysa oo kala qoraysa oo laba dhinac u kala qoraysa.
Waaba la qorqoray.
Oo Hawiye iyo Daaro.
Ma in dayn lasoo qaato waxaa ka horeysa in laysku waafaqo qolo waliba intay helayso.
Waa intaasu.
Puntlandti baa qoraysa, Khaatumaa qoraysa, adigoo Garxajisaa qoraya, qolo walba dhinaceeda u qoranaysa. Marka yaa deynta la siinaya? Deynta lama ma dhacayso. Marka shan nin oo Habar Gidir iyo shan nin oo Abgaala in loo qaybiyo.
Ma waxay bulshada heshiis ku tunbaa dee soconaya, wixii kale waa iska fowdo.
Ha, waxay bulshadu heshiis ku tahay. Marka nin walbana meesha uu haystay waxba kama uu qaban. Hadda meel kasta oo la joogo biyo la-aan baa ka jirta, oo laami la-aan baa ka jira, oo dhakhtar la-aan baa ka jira, oo waxaa ka jira dadka Soomaaliyeed dowladnimo ma haystaan, housing ma haystaan, electric ma haystaan, biyo ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Qofku markuu xanuunsado waxaa laleeyahay loo qaara ama ree hebel yaa banaanka u maqan oo wadan hebel meeqa qof baa ka jooga, Scandinavianka ma shan baa ka jooga, ma lix, hala aruuriyo lacag, hala aruuriyo, xagga Maraykanka ha loo qayliyo. Dad waxaynu nahay rafaad ku nool. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu uga barinay inuu caqligooda soo celiyo oo dad dantooda garta Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Wadaa mudan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Dabcan maantana waan yar daalanayo, howlo fara badan baa runtii iska jiray oo ay arkayseen inaan allergicna way ku kacsan yahay. Intaa wax ka badan oo aan sii wadi karnaa ma jirto. Bahdii aan kasoo jeediyey G36 waxaan idin leeyahay dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Announcementka iyo howlihii meel wanaagsan ayay marayaan, especially intii gudaha. Weli dadkii qurbaha iyaga dee howlo maynaan usoo jeedsanin, laakiin intii gudaha taallay howluhu meel wanaagsan ayay marayaan oo aynu halkeeda kasii anba qaadayno. Bilaha soo socda waxa wada qadxale oo xajiin leh ayay noo hadhay, waana semi finalkii, waa imtixaankii u dambeeyey. Qiyaamo wuxuu leeyahay meel la yidhaha jid siraad. Marka taariikhdeenii 33-ka sano iyo halgankii dheeraa ee 6da sano aynu kusoo jirnay ee mayada lahaa, waxaynu ka tallaabayaa jidkii siraad ee siyaasadeed ee adduunka ee Somaliland. Sidaa daraaddeed dal iyo dibad waxaynu leenahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof kastaana dhinaciisa ayuu hawshaa ka qabanaya regardless. Qof kastaana waa important, wuxuu important ku yahay fikirkiisa, aragtidiisa, philosophigiisa, mabaadi'diisa iyo wixii uu kusoo kordhinayo semifinalka iyo ciyaarta gamekii u dambeeyey. Halkay ku dambaynayso horeynu uga hadalnay 6 sano horteed, sanadkii toddobaadna dhowr habeen iyo 2 habeen baa ka hadlay. Wax kastana waxaynu doonaynaa inaynu smooth uga shaqayno. Markaynu taa leenay waa innaga oo Garxajisa, ma aha wax Liibaan ka shaqaynayo. Waa laga yaaba arrimaha protocolka iyo mobilizationka oo isu keenkeenidda howlaheeda guud mooyaane, waa hawl dhammaantiin bay noo wada taallaa oo qof waliba halkuu kaga habboon yahay iyo positionkiisa isagu kasoo shaqaynayo oo uu habaynayo qaybtiisa ka noqonayo. Marka taasaynu wada diyaar garoobaynaa, taasaan waxa weeye waqti time iyo uga baahan nahay oo inaynu waxa weeye xataa laftigeeda tartaamimka u helo culayskiiba ay aada u fuulaaday. Waxaa laga yaabaa hebelada qaarkood idaacadda inaan gaab yar ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa safarro yaroo gaagaaban inaan ku ambabaxo oo iyaguna dhowaan dee iman doona. Howlahaasoo dhani waxa weeye sidaynu uga tallaabayno waddada qodxaale ee semifinalka. Waa ciyaartii iyo gamekii u dambeeyey. Qaabkii la doono ciyaarta iyagu ama basketball ha soo dhigaan ama muxuu ahaye ciyaar chess ha soo dhigaan ama kubadda cagta ha inoo soo dhigaan ama ha yidhahdaan fataatiir baynu ku ciyaaraynahay. Ciyaarta waxa iskale garabka kale nala ciyaaraya dalbashada ciyaarta, laakiin inaynu ciyaarta ciyaarno waa shay waajiba, qaabkay doonto iyo noocay doonto ha u noqoto. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim baan idinku dhaartay, cid inaga dul tallaabsan kartaa inaanay jirin aragti, mabda, philosophy, dhaqaale iyo mabaadi. Taa waxaan ku salaynayaa khibradda faraha badan lee 6dii sane u dambeeyey, taariikhda reerka iyo waaqaca ay dadweynaheenu saaka taagan yihiin, idaaha dabadiisa iyo telefoonada faraha badan leh ee kala duwan ee dadka saanadooda wataa ay isku diiwaangelinayaan ayaan idinku leeyahay. Ilahay markuu wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Allahuma laka alxamdu. Dal iyo dibadna u diyaar garooba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maya maxaa tiri jareer iyo jileec barnaamijka nafi siyaasadeed ee aan kaga tegayo ereygii xigmadda lahay Mustafa Cagjar. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan. Howlo badan baa ii yaallay.